Waa dadka usoo jawaaba. Ha Cabdulaahi Gacana uu isoo xayeysii iyo Cali Aadan Mumin oo isoo xayeysii. Adeer, wallaahi baan wax weeye lagu kala badbaadi. Wallaahi ummadda Soomaali Axmed ii sheegaa. Waarba kilibka ummadda gaarsiiya, ummadda dhammaataya. Dadkii waa la laynaya, wax dila la garan maayo. Nabad sugidii waa taaganta, meelo kale wax ka arkaysa. Daadeer iskeeni Soomaaliye, Ilaah baan idinku dhaariye, kaliibkayga ama fariintayda waxaad gaadhsiisaan ilmaade rayaal agaasimaheenna nabad sugidda Mahad Salaad ninka la yidhaahdo gaadhsiiya, fogeeya, shaashaan ka tuura. Wararta waxaan ku weydiiyey, agaasime taliya Mahad Salaadow, maalin walba waxaad nagu leedahay isha nabad sugidda qaranka ayaa waxay ka aragtay argagixisada khawaariijta ugus 2500 oo kilomitir meel ah ayay ka aragtay, dabadeetna halkaasay ku beegsatay oo ugu tagtay. 100 iyo waxa weeyaan dheeraad waa la dilay, 60 in ka badanna waa dhaawac. Wixii meesha u yaallay qalab iyo qaraxyo iyo masiibo iyo sun iyo inkaar ay ummadda Soomaaliya usoo maleegayna waa baabi'inay ayaa tidhaahdaa. War maxaa isha halkaa wax ka arkaysaa, 1500 kilomitr wax ka arkaysa, hadday dhab tahay oo run tahay oo buunbuunis iyo waxaweye isxayeysiis ay ka fogtoo ka madhan tahay, maxaa lixda qof ama shanta qof ama toddobada qof ama sagaalka qof ee maalin walba hodheelada Xamar dadka ku leynaya maxaa loo arki waayey? Isha khatarta ah ee waxaweeye laga qayliyey ee nabad sugidda Mahad Salaad haystaa, agaasime, maxay u arki weyday lixdaa qof, sideeddaa qof, sagaalkaa qof ama 10-kaa qof ee hudheelada qaraxyada iyo masiibada u soo maleegaya si ay dad ugu xasuuqaan? Agaasime, arrintaa nooga jawaab, shacabka Soomaalida uga jawaab. Jawaab baanu kaaga rabnaa. Maanta halkanay ka dhacday, halkay ka dhacday, halkay ka hoos baxday, waxaas ma shaqaynayso. Adaa yidhi ishaydu waxay ka aragtaa intii meesha laigu wareejiyey aan taliyaha nisan noqday inaan 1500 ka ugaarsado shabaabka oo aan ka ogaado oo aanay iga dhuman karin, adaa yidhi. Dee agaasime, Xamar waa lagu dhammaaday. Waxaynu hore u ogeen Hotel Xayaat baynu ogeen oo hoteelkiina baaba'ay, dadkiina dhammaaday, wixii meeshaa soo galana la waayey, dhaawacoodii waa la waayey oo maydkoodii waa la waayey oo xilligii waxa weeye soo diyaar garoobayaan wax sheega waa la waayey. Haddana waxaa leeyahay xaggaan ka arkay. Dee macquul maaha. Agaasime, bal adigu iswaafaji. Ishaydu 1500 kilomitr bay ka ugaarsanaysaa, mana bax shabaabna iga baxsan mayso, meeshoodana ku laaya, wax dhintay iyo wax dhaawacay iyo wax la baabayay baan ka dhigaa. Madaxtooyadii baana maanta waxa weeyaan ay ka dhacaysaa oo madaxweynaheenii qaranka ayaa halis ku jira. Iska badaa waxa weeye cid kale, cid kale inay badbaado iska daaye, madaxweynihii meel walba dabaabaadku iyo kaaruhu iyo beebuhu iyo bullet proofku ay isweerka ka hayeen ayaa guriga loogu soo dhacay oo arkay iyadoo ay ka duldhacayso. Mayay caqliyad noqonaysaa marka meel kalan wax ka arkaa? Soo waxayasiis noqon mayso. Haddii kale way ka aragtaa. Eg, haddii kaleeto isha NISA iyo agaasimaheedu 1500, 2000, 3000 oo waxa weeyaan isku wareega way ka aragtaa bay noqonaysaa, waana runtood. Laakiin hoteelada Xamar marka la weerarayo waa la arkayaa, waana la socdaa, laakiin wada shaqayn iyo axdi iyo intifaaqiyad iyo magaranaysa wixii la odhan jiray beeco lagu jiro ayaa diidaysa in la is hortaago ayay noqonaysaa. Agaasime, ummadda Soomaalidu jawaab. Adaa abnigii iyo xogihii iyo surdoonkii iyo xogaha iyo waxaweeye ay dambiilayaashu ay soo maleegeen, ta adaa nooga wakiila, adaa laguu magacaabay, xildhibaan baa laguu doortay. Waxaa tidhi waxaan rabaa NISA, NISA anaa wax ka qabanaya ayaa tidhi. Dee maxaad ku soo kordhisay, agaasime? Ku caayi mayno, ku aflagaadayn mayno, waxa weeyaan mas-uul noo hayo, xil noo hayaa tahay, waa kula xisaabtamana keliya. Jawaabna sii. Dadkayagu waa dhammaanayaan, mas-uuliyiintii waa dhammaanayaan. Waxaan ku yidhi maalin walba birimageydo, rag iyo dumar, aqoon-yahan, isimo, waxaa laleeyahay intaasoo meyd baa laga soo saaray hadhow. Waar wixii meesha galay dadkan laayameede lama hayo, si nabadgelyo ay ku baxeen. Maxay tahay dee sheekooyinka noocan? Maxay yihiin? Yaa midda kale, qodobkaas waa qodobkaasoo jawaabaa lagaga baahan yahay. Qodobka kale Ilaahay aniga yaabka ii keenay, hudheelkii oo lagu jiro, ama Xayaad ha noqdo ama Villa Roosahan madaxtooyada ku yaalla ee waxa weeyaan habeen hore lagu jiray ha noqdo, xabadii oo dhacaysa, qaraxyadii oo hotel gudiis ka dhacaya, dadkii oo la laynayo, ayaa fariin lasoo dirayaa u eg markaa in agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad ay ka timi oo la xayeysiinayo. Cabdulaahi Cusmaanow, agaasimaha soo ammaan dhaq, wixii dhiman iyo waxba nagama gelin da wuxuu eg. Cali Aadan Muuminow baahi, waxa weeyaan agaasimu si fiican buu u shaqeynaya. War agaasimuhu hadduu si fiican u shaqeynaya, sawta hodheel ka dhacas, sawta madaxtooyada lagu jiro? War maxaa qaldan? War bahasha xaggee ka socota? War maxaa annagu waa yaabanahay? War waxaan meel loo jihaya ayaa ummaddii Soomaaliyeed waxa weeye ay jahwareer. War adeer, farintan isxayeysiiska ee lasoo dirayo ee mas-uuliyiintii loogu talagalay amniga inay sugaan ka timi, iyadoo dadkii la laynayo oo Villa Roose madaxtooyada ku taalla waxa weye dadkii lagu laynayo, oo laleeyahay hadda waxaa la adeegsaday baabuur dowladda Soomaaliya ay leedahay baa halkaa lagu soo galay. Caqliyadda waa inay shaqaysaa meeshaas. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan Shabaab wax kasta, dad kasta ay samayso, aanay soo gudbi karin iyadoo aan loo fasixin meesha mooyaane. Caqliyadda waa inay shaqaysaa. Waxaa lagu leeyahay baabuur dowladdu leedahay oo cabdibilayaala oo kuwii loogu talay qaranka in lagu difaaco ayaaba lagu soo dhaafiyeyba. Nimanka qoryaha sita, aakayaasha sita, bambooyinka sita, gaadhiga qaraxaa sita, adeer, shacabkii iyo madaxdii iyo agaasimayaashii iyo waxa weeyaan wasiiradii iyo xildhibaanadii baa mari kari waaye, Villa Rose geli kari waaye. Nimankaa hubaysanna waa soo galeen. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wax ay fahmi karaan ayay u baahan tahay. Dadkii baa la laynayaa, xaggana xayeysiis waxa weeyaan nabad sugdu si fiican bay u shaqaynaysaa. Hadday nabad sugdu si fiican u shaqaynayso, waxna waa wareer oo waa kafool kafool. Furimaha dagaalka laguma qiimeeyo nabad sugid warkeed iyo magaranaysa awooddeeda laguma qiimeeyo. Nabad sugid ama sirdoon waxaa lagu qiimeeyaa xog helis cadow ama wax kaloo magaranaysa ayay qaranka ka dhanahoo daba shisheeye ah inay xeso iyadoon xabadiba dhicin. Laakiin xabaddan furinta ka ridayaa ha laygu xayeysiiyo oo magaranaysa ayay sidii militarigii oo kale ha lay ammaano. War ammaantaa furimaha militariga leh. Sirdoonka Soomaaliyana wuxuu leeyahay xog keenis, dabadeetana in ciidamada kale ay waxaweeye ay waajibooda ka qaataan. Hadda ma garatay? Ma hadow qaranka u jawaab. Waxa weeyaan qaranka ha loo jawaaba. Qaranku wuxuu rabaa su'aale ay ku weydiinayaan wax uga jawaaba ayay u baahan tahay. Haddii kaleeto, Madaxweyne Xasano, waxaan leenahay war dadna badbaadiyaanu u baahannahay, dadna badbaadiya oo waxaweye shaqadan loo diray ee nabad sugid leedahay ee ammaan muwaadiniin la ilaaliyaa heerka uu leeyahay iyo mas-uuliyadda waxa weeyaan qof kaa loo magacaabay ka saaran shacabka inuu ilaaliyo, qofku soo bixi karaa loo baahanya. Qodobkaasi waa qodobka. Waar Habar Gidire, dee amnigii meel walba idinkaa laydin geeyey. Gobol Banaadir hadduu heer gobol ahaan lahaa iyo hadduu heer degme ahaan lahaa iyo hadduu airport ahaan lahaa iyo hadduu deked ahaan lahaa iyo hadduu nabad sugid ahaan lahaa, war maxaa la qaylisaan haddaydan meel waxba ka tareen? Ilma adeerayaal, maxaad la qaylisaan? Maxaad la qaylisaan? Maxaa adduunka u rogtaan? Maxaa magaraasa adduunka u qastaan? Haddii meel laydin dira eedan ka soo baxeen, waxa weeyaan Habargidir bala ka dhacdaye, waar adeer gacaliye, bal ha loo dhiibaa sanadkan layidhi. Madaxweynuhu hadduu doono hiraabnimaha idinku dhiibo oo iska kiin jeediyo, dana kale ha ka yeesho, qabyaaleed ha qaado, hiraabiisim ha qaado, waa ogol lahay. Qofkii shaqaynaya waa ogol lahay madaxaya. Laakiin dee Habargidiray shaqayn maysaan, dadkiina waa dhammaanayaan, amnigii idinkaa jooga. Dee adeer macquul maaha, macquul maaha. Dee adeer beesha banaya haddaan adeer waxba qabaneen, waxaadan qabaneen. Habargidir meel walba ha la geeyo dadka hadday badbaadinayaan. Laakiin Habargidiray waxna badbaadin maayo, dadkiina waa dhammaanaya, waana qaylinaya, xafiisyadana waa joogaya. Daadeer kacali wax macquula maaha. Habargidiray qayladiinna wallaahi iyo bilaahi tallaahi maanta dabadeed inaan dheg loo dhige weliga. War waa qayla Habargidir baa soo baxaysa. Haddii meel walba loo dhibo, ilaa madaxweyne dalka ugu sare haddii loo dhibo, waxba qaban maayaan, naga daaye ayaa soo baxaysa. Haddaba garateen, waa dadka usoo jawaaba. Cabdulaahi Gacano uu isoo xayeysii iyo Cali Aadan Mumin oo isoo xayeysii.
Adeer, wallaahi baan waxa weeye lagu kala badbaadiyin. Wallaahi ummadda Soomaali Axmed ii sheegaa, warba kilibka ummadda gaarsiiya, ummadda dhammaataya. Dadkii waa la laynaya, wax dilan la garan maayo. Nabad sugidii waa taaganta, meelo kale wax ka arkaysa, dee adeer iskeeni mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waar fogeeye, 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 guryaha laynagu soo galay.